Haddana waa qarqarhaya, qaboobahay, way qaboobayaan. Qisaa ka dambaynta iska daya. Inta kalena inta cadaanka anaa inta qorqoray inta cadaanka subaxi keenta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Faqash miiskii waxay saaran yihiin qalliinkee. Isma qabtaan mowt, waanada ma qaataan, ismana qaataan, qaxoontidu bay ku dambeeyaan. Waa faqash maanta ka hadlaya. Waa cawaan caadi. Wararkanaa bay iga buuxaan be. Xitaa noogu heesastaadi markaawiga, markaawigu xitaa waa luuqad kale mowt. Soomaalidu mayo maxaa ku yaqaan markaawiga noogu heesa dhacdayba subaxi keenta. Waranu faqash waanigii dee kor uga baxay, maxay ka soo doonaan? Mama faraxsano faqasha, meegaa farxaba, mama farxaan. Waxaan ka hayaa sooraan inantii shahaada qaato usul miyadaa shahaadada faqashtu meegaa farxaba. Reer Soomaaliya barnaamijka sii faafiya. Bal habla yarar bay ku mashquulsan yihiin odayaashooda cumaadayaashaaba ayaa la dhiiggiinuma biyo ah hala idin layo waxyeela. Heestaas ay noo dhamaato. Qalbigu waxyeela calankii Somaliland baa soo qaadanaya. Waa qayb nasiibku yahay qaxoontiga loogu dawgalay mowta. Madaxaba ku xidho, madaxaba ku xidho calankan si caadigan u xidho mowta. Saare halkan baa kaga yaabisay faqashooda dumarkayga bay ka baqanayaan. Saa rag reer Sheekh Isxaaq oo fuleeya baa faqashta ayaa u naageynaya mowta. Hablahaygii geesiinta ahaana halkan uu diray mise raggoodooda barnaamij ka diyaarinaya. Maxaa kaa qaldan abta adiga? Abta adiga maxaa kaa qaldan abti? Laakiin hadda oona cala xaraaray anaga sheekaabiruna sole mana markaad meelaha joogtid ku daawo ama kala xanaaqna cala xaraare. War ma isku mid maaha. Aniga maxay ka soo doonta? Bal ilaa noo garnaqa kaa habriweys wuxuu ku leeyahay dadku waa isku mid oo maa faqashtaa u joogtaa. Aniga maxay ka soo doonta? Halkaas soo fadhiso waa garnaqsanaa. Xaggaad asiga fadhi bartaada, asiga fadhi bartaada. Abti dadka kuma horgeynaya, bartaa asiga fadhi. Maya, live ku jiraa. War waan ka qalaynaya abtibiyo habriweys waan ka qalaynaya. Live ma ku horgeynaya. Halkaa hadalkaa ka dhiibo. Solin isaaqa ma jiro, solin reer Somaliland ma jiro. Cali Xaraare Somaliland macal dumarkii waa ka baxsan Cali Xaraare. Su-aala hortaan ku dhamay waan dhamaynaya. Aa mid halkana habriweys waan doodaynaa leeru suga. Cali Xaraare nacayb iyo cuqdadu qabo hooyooyinkii Somaliland buu miidiya ka dhexaay. Aan ku maq saarhadna waa qofka maca habluhu waa inoo wada hadlo, ama saarahadna ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto, ama saarayadays ha noqoto, ama hablihii kale heesi jirayba ha noqoto, ama dee haweenka reer Somaliland ee faraha badan ba ha noqdo. Ninka halkaa maraya habeenka dhowta maxaad ka dhegeysanaysa? Weliba saarahadkan buu caayaya ilaa maad isaaq ahayn. Waaye codkaaga ma kor loo qaad. Habeen dhowda. Hay, barnaamij wanaagsan buu leeyahay. Ku soco, ku soco. Wataa dee habeenis moogta barnaamij wanaagsan buu leeyahay kula Cala Xaraare. Hay, ku soco. Isaaq waa una faysanaa, maxaa faqashka soo gaarnaa? Hay.
Hadalkaynu qaybsanana, hadalkaynu qaybsanana.
Barnaamijka waa iska diyaariyey.
Okay, heestaba naga xidhan.
Barnaamij ku leeyahay.
Waaye, hadalkaynu qaybsanana abti. Kaa boobi maayo hadalka dee qaybteedaysa.
Haye.
Hadalkaaga anu waxbaan kala soo dhex baxa, anu hadalka qof waxbaan kala soo dhex baxa. Ma dhama hadhow dhamaysta maca lifeka dadku wayna sugayaan be.
Barnaamijka magaranaysaa qofku wado waa la
Wani habareysta waxaa soo maray baan isku dilaa mooti waa bal haya wado hadalka xataa kaa sugmaya mooti wado.
Ayaa dhamaysta. Qofku waa la respect gareeya, waa lasoo dhaweeyaa qofka barnaamijka wada iyo wuxuu wada magaranaysaa. Lagumana diido, lagumana magaranaysaa. Barnaamijkan aan ka daawado waxa weeye de waa shaqsi adiga kula mid weeye abti, ma garata? Shaqsi kula mid weeyaan oo dee Media waa lagu wada jiraa abti, ma garata?
Codkaagana saro yara qaado.
Marka barnaamijka uu wada kaftiga siyaasadda ayaa marmar daawadaayo, xalayna barnaamijka yar daaw, laakiin hablihii ma aha dee hablo lacayo maaha, waxa weeye waa hablo sharaf.
Wanoo dhinaca isugu beero hablaha caayaba, isagu hablahu caaya iyo reer Somaliland. Kelmad baad igu tiri. Waxaad tiri qofku waa xor. Hadalkaagaan marka la soo dhex baxaya. Somaliland mayna xor ahayn? Miyaanay bulshada reer Somaliland ikhtiyaarkooda iyo go-aankooda iyo waxay ku socdaan sida Faransiiskanba xor u yahay?
De waa xorumaya.
Miyaana haddaa Cali Xaraare maxaa Somaliland daba dhigay? Miyaanay dadkani choice lahayn? Miyaanay xor ahayn? Talabaad, maxaa isaga iyo dumarka isu keenay? Daro balkan naga dhigba, isaaqna bartan naga dhig. Aduu soo nin isaaqina kuma tid. Ninkaasuna soo nin hadduu doona Marixaana maahaba, kaa kalena soo Markaawi maaha. Iyagana waan weydiinaya. Dhaqanka Soomaalidu muxuu ka qabaa nin weyn oo habla hadduu doono leh oo 70 jir oo qof dumara caayo leef kasoo dhexaya?
Waa qalad abti.
Bal idinku naga jawaaba.
Waa qalad weynaas.
Gabdhaha lama caayo.
Cay malaate, cay ma leeyahay, cay malaate.
Rag shaneeyo soo maaha? Ama haddaba la socda, anuu Daaroodna ma haysto, balaayo kalena ma haysto, laakiin waxaan necebahay mid weyn oo xayawaan. Adigana midhow baan ku leeyahay. Haddaad inti Soomaaliyaba iska hawaato, Cali Xaraarahagaana iska wado, laakiin mid uun garan Somaliland inay xor tahay, in meel loo soo dagaalamay tahay, inay choice leeyihiin. Dunidana maanta bini aadamkaa la qiimeeyaa, populationkaa la qiimeeya. Faransiiskan iyagaa goostay inay dowlad Faransiisa noqdaan. Faransiiskaa kale ee Swiiska joogee adoogeed ee Swiiska nala joogay iyagaa goostay inaanay Faransiiskan kusoo biirin oo dowladooda kale ee Swiiska ay ka mid noqdaan. Waana dad isku Faransiis oo isku luqad bay ku hadlaan. Warba beentayba. Halkaa waxaad kan adigu iminka ku hadlaysa buu kaas kalena kugula hadlaya. Bonjour, ça va, ça va et toi?
Waa saa weeye.
Bienvenue baa la odhanayaa Swiss, waa la odhanaya si Swiss ba français. Haddana waa isku dad.
Dadku waa
Waxaan isku haysana anagu nimankan canaasirta waxa weeyaan, war Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baan, laakiin Soomaalidu kala dowladay noqotay. Dowladahoodiina way kala foof tageenoo kuwii NFD way foof tageen. Waa kuwaasoo halkaas waxay ku odhanayaan baanu Soomaali Kenyaan baan Gaarisa Wajeer buu joogaa.
Shantiiba waa kala gaar.
Jabuutiyaanka halkan inala jooga markuu doono waxaaba ku odhanaya je suis Jabuutiyaan, Soomaaliba ma yihi buu ku odhanaya. Waradar ma soo maar hadduu soo Soomaali kula hadlay, anaguna reer Somaliland baan. Marka adeer faqashtaas inoo daba socotaa ar barnaamijkii halkaasaan iska soo gebgabaynaya. Raalina waabtay anuu Cala Xaraarahaagana iska wadaba anuu, laakiin abta Cala Xaraarta rasaas baan la dhici lahaa, xaqiiqadaa fiican, waayo anugu waxaan isku wuxuu naga weeraraa Cala Xaraare dumarka iyo birmigeydada. Wallaahi weligiina Somaliland gudubtaas way ooleysaa, waayo gabadhii Axmed Sinaayi uu caayi jiray, Saaraalgan wuu caayaa, qof dumara oo kastoo reer Somaliland oo la ficiltama, laakiin waa dabeecadooda iyo faqashta. Waxaan usoo noqonayaa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Somalilandarka laftigoodaaba farane oo wada qabyaalada hoosta ku wada wato iswada xaaside, iyaga laftigoodaaba dadaanu ilaalinaynaa oo Habar Jeclay, Habar Yunis iyo Habar Wal kala mashquulsan oo kanaaba nimanka madaxa iskula jirnay. Anyway.
Aabta dadka anaga isku wadmada waa qofkii.
Aradar dadka aniga suukaymid maaha abti, taada isku wado. Aniga abtii suukaymid maaha dee, taada igu khasbi.
Haye haye.
Abti anugu Daarood baan kaa aqaana, xaqiiqdaa fiican.
Waa gartaa.
Faqash baan u aqaana runta, Ilaahay sooma jecla, waayo iskama kaa qabanayaan, garwashiyo kuma siinayaan, weliba dumarkaagana way caayayaan. Soomaali dhan iyagaa isku diraba. Marka anu dadku suukaymid maaha. Hawiye waay gaar gaar baan u aqaanaa, kuwan kale gaar baan u aqaanaa, Isaaqa gaar baan u aqaanaa, nimankaasuna dee waa gaar. Dee ma anigu iyagaa isla baabiya, anigu maba baabiin karaba, laakiin waxaan leeyahay warnimo isnabadgelin oo tiina dee wata oo ordo meelihiina hagaajista oo Geda hagaajista dee. Bal nin gurigiisii hagaajin kari waayo Gedo walaal Al-Shabaab haysato, bal inaanay dadkani gargaranayn. Al-Shabaab baa ka haysta, biyo ma laha, leydha ma laha. Bal anigu Hargeysa iyo Burcaanaa siraatay iyo Berbere iyo dalkaygi iyo odayaashaydii iyo waxgaradkaygii iyo aqoon-yahankaygii baa ii siraaday, maxay daba dhigay? Muu isagu hadduu wax qabsanayo oo uu nin active ba yahay oo wax wanaajin karayo, Mu deegaankiisii iyo dadkiisaa baktay iyo bar Kenyaanku haystaan, bar Etoobiyaanku haystaan. Dumarkaa Soomaaliyeed sidaan tan uga damqanaya Saarhaligan ayaan hablaha Mareexaana uga damqanaya ee Gada jooga iyo meesha lahada Garbahaar ee uu Kenyaanku dabada ka silaaday ee uu Farmaajona leeyahay madax baanu hay Isaaq lagu soo xabaaray. Intaa haddii aanay iyagu garanayn, maba garanayaan dee, oo dad garta intaa maba haba. Markaan kule war dadkan caqli iyo garasho iyo garaad waa ka sabool. Bini-aadankana waxa ugu daran waxa looga sabool lagu noqdo bulshada halkan iga daawanaysay. Adduunka waa leh ah oo Ilaahay baa adduunyada bini-aadanka siduu doonaba ha ku siiyo, way helaan. Qofku halkaa wuxuu marin lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa loox maxfuudka lagu qoray beri hore iyo dembiyadiisa oo dhanba, hadduu janno galay iyo hadduu cadaab galayba, taas waa amuuraha Ilaahay. Laakiinse dadnimada iyo garaadka iyo garashadu waa wax gaar u ah dadka qaar oo Ilaahay uu bulshada kala siiyey. Bini-aadamkana waxa ugu daran markuu qofku garashada iyo garaadka uu sabool ka noqdo. Intaasaa ugu daran. Saboolnimada kale dhan waa laga baxaa. Haddii aad iminka waxba laga lagu kaalayaba miyigii wadaarka jirteen, dadkan dee dhaqanka ma garanayaan. Marka iminka qofka aan xoola haysan waa loo kaalaya oo dad baa wax looga soo ururiya, masala hebel oo ninka hebel uu guursada loo kaalayo. Dabada tolka Ilaahay faraha badan laba mageel iyo ari iyo lo iyo dee marba waxay haystaan u soo jaro ilaa guryaha ku aroosanaya ilaa wax. Laakiin garaadka laysuma soo kaalayo xitaa, oo garaadka laysma amaahiyo iyo garashada waa wax Ilaahay ku gallado addoomihiisa qaar. Taa waxaan usoo noqonayaa horta marka koowaad Somaliland waa guul, oo guulaha Somaliland waaba laga xanaaqa, xitaa Somalilandarku guulahooda ma yaqaanaan. Waxaa guul ah oon aad iyo aad ugu hambalyanaya xukuumadda iyo Somaliland Electoral Commissionka ama golaha ama dabcan guddiga diiwaangelinta ee Somaliland siday u wadaan habsami socodka ay u bilaabantay registrationkii iyo diiwaangelintii ay uga bilaabantay gobolada qaar ee Somaliland. Taana waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo, waa guul inoo soo hoytay. Waxaan usoo noqonaya oday la yidhahdo Xaarwalwaal oo caadiya speakerka waxaan ku dhiibi karaaba, waan iska soo gaabanayaaba. Oday Xaarwalwaal la yidhahdo wuxuu ahaa kooxdii nacabka ahayd, cid kastana kooxdaas way lahayd, dadka qaar baa, laakiin dee cid baa midee daabkeeda haysay. Kooxdii kacaanku Isaaq bay lahayn, hadday doonaan Daarood bay lahayn, Hawiyay lahayn, cid baa laakiin dee midee daabkeeda haysay oo waxaa ku suntan Farmaajiyo reerkiisa. Ilaa anigu imika reer baan ka dhasho, reer bay igu haystaan oo Isaaqnimaa laygu haystaa intaa iyo Habar Jeclay oo Ilaahay bay iga dhigeen. Isagana dee Ilahay baa Mareexaan ka dhigay, weliba reer dini kasii dhigay oo Siyaad Barre lasii reer ka dhigayba. Inuu is ilaaliyaabay hadduu dee garasho iyo damiir uu leeyahay. Waradara wax horaa dumay. Imika haddii Habar Jeclaba ee wax kasto waa idinka arkay inaan kaba baydhaba. Waayo waxaan isahday yaan laysku kiin sawiran gaadhay ma wada raaci karaysaan. Haddii markaa halkaa Habar Jecla ka qaylinaysaan arko iyagoo qaylinaya, haddii doonaan Somaliland haystaan ama balaayo kala haysta, halkay istaagaan ma dhan kalaabay ka istaagaaba. Haddaan waxa haddii dee aan dulmi badan lagu samaynayn, markaan arkay in dulmina ciidamo kumaba samaysaba, iyagaaba dhibaato badanba cid dulmi u geysan karaysa Habar Jeclo iyo cid balaayo ku samaynaysa Somaliland gudaheedu, iyagaaba dalkaba haysto. Saleebaan Maxamuud Aadanka golaha guurtida haystaaba dee waa nin Habar Jeclaa, waana waxa weeyaan waa mas-uulka labaad ee Somaliland ugu sarreeya. Halkana iimaan la-aanta Habar Jecla kaga dhacdana iyaga garanba maayaba in aniga ciidaba igama baxsateen. Waayo madaxweyne Muuse Bixin baa ka sarreeya Saleebaan Maxamuud Aadan. Wallaahi guddoomiyaha baarlamaanka waxaa kasii sarreeya golaha guurtida. Iyagaa marka ugu dambeeya go-aanada uu soo saaro, xeerarka madaxweynuhu soo saaro ee baarlamaanka mara, ilaa ay golaha guurtidu ay ansixiyaan xalaal ma noqdo. Golaha guurtiduna waa kuwaas way joogaan. Anugu garan maayo jin baa u tumayo durbaano beri baa laga hayaa sale. Musabix baa beri wuxuu yidhi niman eesinima buu ka yaaba mise war nimanka nimankii soo dagaalamay ma ahayn, isagoo wasiirka arrimaha gudaha xilligeena gala. Misuu war nin wax kale anugu garan maayo, nimankaa jin baa geedi u lalabaya bur geediba u lalabayaa mooti. Imikaanu Habar Jeclo ciddan geediga u lalabaysa iyo jinkan iyo Muqdishadan ay ku siyaacayaan ee ama Cismaan ku jaraw aadayo ama mid wasiir laga soo dhigayo bariis boosh cadda la odhan jiray, bariis boosh caddii berigii qaxoontigeena ku cuni jirnay, garanba maayaba. Iyo waxaana dadka ku haystaan iyagaa macaabadha saabkii Hargeysa, iyagaa ah guddoomiyaha guddida qandaraasyadii halkii lacagta iyo waxaana la isku haystay qandaraasyaduba yaaleen. Una Maxamed Xuseen baa ah ninkii aabihii maalinka Burco ka ahaan jiray oo iyagaa wasiiradii kii gudaha iyaga ah ilaa ninka gudaha falaysa mina aniga dusha iga saarina. Habar Jeclo idinkaa maalina Maxamed kaan wato, maalin anigay dusha iga saaray.
Abtu aan ku weydiiyey.
Iska hadal hadal waqti dooda.
Buuggii waxaa jeclaa buuggii muxuu ahaa Xirsi Miila Magaalo. Buuggaas hadda doonayay xagee kaa xagee geli?
Somaliland baad ka helaysaa, maxaad ku falaysaa?
Dee abtu waa akhrisana.
Xirsi ma taageertaad?
Xirsi waa arkay wey.
Iyo adeerkaba waxa ku adeerkaaga yahay.
Ma xisbiga Wadaniba Xirsi adeerkaa ku noqdo? Sodin nin badhol baxtaa igu nin badhol baxtaa bana.
Dee anuu may Soomaaliya oo dhan baa, gobollo oo dhan baan ahay.
Kow waa kan habar samayn waalaabu guriga igu yimid talo. Waradana nin badhol baxtaa ahay.
Abti, meelo gobollo oo dhan baan ahay. Lowyacda laga soo bilaabo ilaa
War gobollada, aniguba gobolladoo dhan baan ahay. Si caadi ah hadaba ninka ma habar jeclaata adu? Ma adigaagana ba habar jeclaa oo dadka aad ba uma kala aqaan reer
Soomaaliya oo dhan baan anugu ahay, adeer, abti.
War Xirsi markaa waa adeerkaa?
Adeerka wey. Buuggiisaasaan jecel, laakiin miilaa magaalo buuggaasaan jeclay. Xagaan ka helay? Adaa ku weydiiyey.
War buugga halku ka helaya dadkaasoo u sheega. Ha, dadkaasoo u sheega buugga halku ka helaya dadkaasoo u sheega. Dee anigu Xirsi waanu kala xanaaqnaa guley. Dadkaasoo buugga dee u sheega reer Somaliland oo meesha igu soo qora hadhow kama. Aniguma buugga Xirsi baan garanaya, waxa Xirsi baan ku haystaa. Wariya Ilaahay, anigii kanaaba riwaayadaba Xirsi laftigiisaa baan ku haystaa. Wixii uu diray miyii ilaa madaxtooye, ilaa madaxtooyada isagu noomu hayn sir waxaa ku guley. Aa dadka usoo sheega meesha buugga Xirsi laga helay. Anigii baaba riwaayad kale ku jirna, mawduuceega dhawaaba Xirsi baan nagaga joogsiisay. Anyway, warnima yahu bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland ha la ilaaliyo. Hablaha reer Somaliland goboya, dhalinyaradana ha la ilaaliyo. Dhalinyarada reer Somaliland ee yaryarba dee, ee waxa aada usii yaryara dee 1991-kii dhashay ka maarmi mayn. Waayo berigii xitaa aysan intii gobolada soo gashay, Hargeysa iyo Burcayo, odayaasha iyo ciroolayaasha iyo qaar aniga da-deedan oo kala laaleekaa oo yaro waaweynaa, ilaanba oday baan ahay, way baqeenba alla fulaysanaya. Soo kuwa ka shekanaya nimanka Islam, kuwan wararka u kala qaadi jiray, ilaan iyagu isgaadhsiin maysidin. War cilmiyada wax ka barta. Nimankan iyagoo jabhada bay madax madax kusoo galeen Burco iyo Hargeysa iyo Cadaadley iyo dee dhulkaa Somaliland oo dhan. Isgaadhsiin mabay sidinba. Yaa isgaadhsiin u ahaa? Ciyaalka iyo hablaha. Weliba hablaha si gaar ah loo ilaaliyo. Anugu rasaas baa la dhici ma lahaaba kaa maanta dumarkayaga wax ka dee meel baa naan wada joogin. Kuwan iyo meesha Maraykanka joogo laad la dhaca. Cali Xaraar waa odayaar waxna xanuunsanaya, dhug dhug laa dee dhebel saa uguba ciyaaraba. Maxaa idin kale ka hadlaysan? Marka casharna ha noqoto mid dambe oo faqasha ama kacaana inaanu ina reer Somaliland soo hadal qaaday. Hadal waxba ina tari maayo. Bal Faransiiska ku soo hadal qaaday, wallahi waa iga dhab. Dowladda Faransiiskana si fiican baan isu naqana iyo boolisidooda iyo howlahooda ber horaan soo kala dhama. Waa aniga caalankaygista dee kaa waalanee habar jeclaba dumarka u caya xayawaanka kaana niyo uu iga gabadaayo guribu hoosta ka xidhanaya. Inkastuu tabaalaysan yahay laysaga soo duceeyey. Niyo carruur buu haystaa, aniga carruurihii baaba meelaha kale, isaga carruurtiiba hoostaa ku haya. Waa tabaalaysan yahay walaale. Ninkaa yaree habar jeclee tabaalaysan ee dumarkuna waalay. Nin dumarka reer Sheekh Isxaaq oo ninkaa u duceeyey lan idinkaa waalay sida dumarkuna u caayiyo dumarka u haystay, idinkuna aad u lahaydeen nin fariid baa tahay gees. War dumarka lamaba aqbalaba. Markay gudhadan gees baaba tay, dhinaca kale laga maraaba. Waxaa dhahay geesiga maxaan ku noqday? Dee geesaan markaasaa ka qaylinaya. Rag baaba naseesanaa, idinku dee iska nastaa lagu dhahaa dumarow. Anyway, waxaan leeyahay hablaha ha la barbar istaago hablaha, waayo hablaha yar cid may duqayn, cid may dilin, dembi may galin. Miidiyahaasay ka hadlay, dunidoo dhan miidiyaha waa laga hadla. Laakiinse nimanka u ooye weliba Hawiye ee iyaguna ninka basaaskaa ee weyn Ibraahim Cabdida, walaal waan ku jecelahay, reer Somaliland aad baan idin jecelahay, laakiin iska ilaaliya. Anigu nin waxaan idin sheego markay idinka hor yimaadaan xitaa waxba ima kartaan. Reer Somaliland xasaasi baa la ciyaartay. Iminka waxaan idinla socodsiinayaa Daahir Calasow. Wallaahi macaa lacag uu igu soo bixiyey Daahir Calasow, saddex jeer bay jiju iga soo xidhay. Anigoo hadda isaga iyo Hawiye baa haysaninba. Daahir Calasow ninka la yidhahdaa waa basaas oo wallaahi ah oo u shaqeeya xukuumadda Fahad Yaasin iyo Farmaajo. Weligii baa fahma Cali, weligii xitaa Hawiyuhu basaaskuyo Ilaahay ugu aakhira waa lagu tegaya. Waayo ninkan lacagta xitaa waxa u soo martaa Shiino Culay oo sheeka daaroodiisma aaminsan oo qabyaaladaysta ah oo dhuxulaystahan jiro, agoontii kacaanka ah oo Cali Xaraaraha xayawaanka ilmaadar yihiin oo markay doonaan ay suba yeedhaan oo leefka soo wada galaan. Markaa wax fahma dad yahow dhagaha dadka reer Somaliland ee dee aqoonta Ilaahay siiyey karaamaysnaa. Ninkan la yidhaahdo Daahir Calasow lacagta waxay u soo martaa Shiino Culay. Shiino Culayna waa bahal saqajaanahoo dulliyahoo aan macal maalin qadi karin oon hidde iyo dhaqanba u lahaynba dee inuu maalin qadaba. Miyaa maqasheen Warsangeli dagaalamay? Miyaa maqasheen Warsangeli meel kasoo durduriy? Warsangeli in adduun raadinayo, lacag raadinayo, miyadaan xitaa maahmaaha wax ka bartay? Sotii Soomaalida odhan jirtay, Warsangeli wax noolba cunyo awrkii cirkana cidu diray. Dhulbahantaaba la qaatayba. Dhulbahanta way iska waalayin. Anu dadka si fiican baan u kala qaadan. Dhulbahanta waa niman iska waalan, waa niman laakiin daaroodisamka iyo qabyaaladaas daaroodku ku weyn tahay.
Laakiin wax wada cuni karaysaan, way isdili karaysaan, hadday doonaan iyagu lacag badan maba qaataanba. Laakiin kan Warsangeligan iyo isnabayaan oo Isaaquna maba dareeman. Isaaqu meesha looga imanaya maba dareeman. Wanigin kulaa berigi dhexdaas hata yaa fashiliyey kan Cabdimanaan iyo waxaan lagu sheego Fahad Yaasin. Maana idinku odhan war reerow Xasan iska ilaaliya, war Sheekhaal iska ilaaliya, siaad moodaysaan maaha. War nimankan Isaaq inay mucjso yihiin, ilaan qofkoodu maalintaa uu nooliyay iyagaa la dagaalama, maalintuu dhintay gartaan. Ninkii Isaxaaq ee gebi jiray, Qaasin la odhan jiray, ee reer Hargeysa, waa hore gebiyadiisa waxaa ka mid ahaa, waa hore bal gebiyadiisa dib u raaca, wuxuu yidhi: "Sheekhaalkii midabayn jiraa noogu maag badan." Sheekhaalkii midabayn jiray waa markaan xitaa xaggaa tagnay, ilaa guulwadahana waa sheekhaal, odayga xaarweyne aan bixiyaan waa xaarwade, waa sheekhaal. Siyaad Barre wixii magacaaba u bixiyay sheekhaal bay ahaa. Karimka maanta Fahad Yaasin waa sheekhaal. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii haystay ee meesha ku watay sheekhaal bay ahaa. Isaaqu inuu qaar mucjisa Ilaahay kasoo dhex saaro dadkan ma ka horey. Goormuu arkayay ninkii Habar Qaasin la odhan jiray? Muxuu mahay masuul sheekhaalkii midabayn jiraa noogu maag badan. War waa nimankan waadadaba u haysanay malcaamadaha ee noo joogi jiray ee marka halkaa tageen baa fili kara. Marka reer Somaliland waxa ma fahmaan kaa yar ilaada horta. Markaa Daahir Calasow ee shadawnsi, wallaahi wallaahi waa naxli iyo nacay. Fahad Yaasin buu dhaqaalaha ka soo qaatay, Hawiya loo soo diray, oo Hawiya waa nimankaa wax kasta iska ilaawaya moogtay. Filinkoodan baa lagu jeedinaya, Somaliland baa lagu jeedinaya. Dabeedna waxaaban arkayba war Ibraahim Cabdido, nin mujaahido weyn baa too reer Somaliland dardhabe, waxaan dee page-kaa ka ilaasho. Ma ninkaaga kule war kani qadaadweynna maaha, yamyamna maaha, bulush qolaashna maaha. Waxa weeyaan spyga, hay'adaha spyga fahmay. Spygu maxay samaynayaan? Wuxuu isaga kaa dhigaya inuu adiga kula jiro, adigaana ku basaasaya. Wax cilmiye la barto weeyaan. Ninkan Daahir Calasow ciduu basaasaa waa Habargidir. Cabdiraxmaan Cashukuur berigii xitaa gurigiisa la duminaya, waxa meesha iyo qorshaha o dhan isagaa fashilinaya. Bal meed aragtna Cabdiraxmaan Cashukuur laftigiisu inuu waxyaro fahansan yahay? Soo Habargidir islama aha. Miyaad ku aragtay Daahir Calasow Cabdiraxmaan Cashukuur wata? Miyaad aragtay Cabdiraxmaan Cashukuur? Oo waa Cabdiraxmaan Cashukuur at least habo innaga haynagu soo daqaqamo oo marba dee doqonimaha nala soo doonto, marba mid anagu aan maadhar u naqaano sawir hala galo. Laakiinse kan wuxuu yahay buu fahansan yahay. 7 sano ku jiray ama 8 sano media, anuu wararkayga daba qaata anigu, laakiin dee bilaatolka mediahan bilaatol ku noqday. Dee sida kale tol baanu leeyahay, bruud baanu leeyahay Isaaq, laakiin Isaaqu dee mediahii baana garanay, xitaa sida loo share garay ma yaqaanaan. Qaar baa kudhanayo YouTube-kaaga xitaa subscribe ma yaqaanaan, sida kudhanayo una soo hormaraa. Dee subscribe saar, each and every day soo hormaraya, maalin kasta waad arki karaysa halkaasaan dee anigu. Laakiin waxaa meelu joojinay waxaa leeyahay markaa taasuna waa taa. Markay waxaa ka hadlayaana, adeer, hablaha yarna waxa may samayn. Kii adiga ku dilay ee dadkaagii masaakiinta hadlayay ayaa hoosta ku haystaan. Hawiyow, annaga maalicanka noola iman. Annagu nimankan waan isfahansanahay. Xaarwada waa idinkoo sheekhaal, Hawiyuun bay noqotaa. Odaygaa yare awrtablaha ee Maxamed Cabdillahdana waa laangaabka Daaroodka, oo isaguna wuxuu yahay la garan maayo. Malani awrtabluhu Daarood xitaa caadiya maaha, balaayun baa Daarood iska sheeganaysa, inaanu xitaa Soomaali saxayn baa laga yaaba. Markaa kaasuba qabyaalad buu dadkeena u lahaa. Qabyaaladda maaha, dan waa macangegnimo. Wixii dadkii la xasuuqay waa lagu saxsanaa dowladdu in imika la laayaaba loo baahan yahay. Taasuna waa taa. Waxaan idinkaga tegayaa qabaylada cayaanka baraha bulshada ama baranbarooyinka baraha bulshada ee Farmaajo iyo ciddii u badanyay. Iminka meel kusii liisgaraysta, ilaa anigu iyaga qabiilkooda kamaan dhigin, iyagaa waxaana Ilaahay ka dhigay. Kow, cayaanka baraha bulshada waxaa ugu horeeya Mareexaan Ilka Yar. Waa Mareexaan Ilka Yar kow. Ilka Yarna waa naaniistooda. Waxaa kusoo xiga Dhulbahanta, waa kuwa labaad, waa baraha, waxa weeyaan baranbarooyinka baraha bulshada. Waxaa kusoo xiga Warsangeli, waa baranbarooyinka baraha bulshada. Waxaa kusii kaloo xiga qaar lahahda Dhashiishe malahamse Dashiishe oo Boosaasya meelaha joogo, iyaguna Axmed Hartiya waxbay sheegtaan oo waa si kale. Kuwana ku xijiya. Waxaa ku xijisaa qaar Siisow uu qaado gabadhidani beriga hore Siisowga oo Leelkase la yidhaah oo mooji Gaalkacyo ka hoos maran. Kuwaasna waa cayaanka baraha bulshada ee Farmaajo. Waxaa kaloo kusii xigay qaar la ahday Biciidyaha mooji, iyaguna Ogaadeenkaa soo eriyey, Ogaadeenkaa ka soo eriyey meesha la ahdo Somali State, oo beri dhexdaas waxaabay ku qabsadeen ba Wardheero. Ogaadeenka waa ku saxsantihin, waxaa dabada kasoo laada, waayo waa cayaanka baraha bulshada ku noqonayaan, hadhow idinkeeda kusoo jeesanayaan. Muto nin waalan iyo weytoona gurigaaga laguma waraabin. Kuwana Bicidyahan baa la dhaha.
Waxaa kaloo soo raaca qaar Cali Sleemaan lahdo iska foorara oo iyaguna jooga meesha lahdo Boosaaso. Waxaa ku xiga awrtablayaal iyo tiinlayaal iyo tamaandhooyin iyo wax kale oo fara badan ay samaysteen. Intaas waxa weeyaan waa cayayaanka baraha bulshada ee Farmaajo weeyaan. Faqashna waxaan leedahay weligood quusan maaya, quusan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guuleysta meelaa ku sugantihiinba. Faqashay iska noolaada haddaad doontaan, haddaad doontaanna dhintaba, waayo idinkiibaa naga dhammaanba waayeyba. Annagu maanu haddaan rabno inaan berigeedan leyno inaanu iska fiicannahay. Wallaahi kuwa Boosaas xitaa way dhaafeen. Berigaan isina maha inaanu qabsanay Burco iyo Hargeysa, Boosaase xitaa aaminiba waaye, iskaba daa meelahan dhodhow kow mase dhinacaana dee Hawiyo meel ay aaminaan, nimankale meel ay aaminaan garan maayaan. Kuwan gadaaba la yara qaatiba, Kenyay galeen kuwaas muuta, oo gobolkaa Gedo isagu xuduud leeyahay dhinacna Etoobiya, oo gobolka Liibaan buu xuduud kala leeyahay, oo magaalada lahado Doolow. Waxaa jira laba Doolow, oo Doolow dhinaca Soomaali Italiano iyo Doolow Etoobiya. Meelna waa kuwana Kenya xuduud kala leeyihin, oo waxay kala leeyihin halkan triangle-ka ee saddexda magaalo ee midna Kenya tahay, midna ay Etoobiya tahay, midna Soomaaliya Talyaani ay tahay. Ee maxay kala suufka oo Etoobiya webibaa dhex mara iyo Mandheera oo Kenya, webi yar baa dhex maro, laash baan kaga tallaaba ilaan anugu webiyana laash kaga soo tallaabayo balaayo dhaas. Halkaa markaa ayay Mareexaanka ka galaan meesha lahda Kenya. Mandheero way joogaan muuta, Mandheero iyo dee meesha lahda Buloxa war waa kuwan iyaga webiba uma dhexeeyo, xuduud yar baa udhexeeyo. Marka kuwaas halkaasaabay aadeen, kuwan kale meel ay aadeen Muqdishona ma laha. Qolyahana berigii Ilaahay wuxuu la baxsaday nimankan Maxamuud Saleebaan ay maanta kibkibriye balaada iska dhigeen. Ilaahay wuxuu usoo diray ninkii la odhan jiray Caydi. Abaalkiisii waxay ugu gudaan inay Hawiye caayaan General Caydi. Isaguna wuxuu qadariyey ilan ragga u baha, raggu dee way isqadarinayaan, Cabdilaahi Yuusuf, iyadoo gebiga nimankan Habargidire meesha iyaguna Mudug degan dhahdeen, war waxaan baddeena ku daraynaaba maanta soo ayuu waa jooga jooga. Ninkii la odhan jiray General Caydi hari naga daaya buuri, niyo waa iska masaakiin niyo. Habargidirta iyo Isaaqa iyo meelaha qaar bay iska yara shabahan. Habargidirtu balaayo kusoo socotay maalina maagayaan, intay yara fahmaan se maanta dambana afka uga galayaanba. Annagu imka afka cidba ugama galnaba. Marka kuwaana waxaa la baxsaday Caydi, bal meel kale oo ay ku baxsan karayeen bal nooga kuwaasoo noo soo sheegay, bal ha isdifaacaan. Wallahi inaana Soomaali Ilaah bay igu iminka Hawiya way isdifaaci karaa oo dagaalami karaa. Muqdisho eriyadaas ayay galayaanba, Isaaqu way dagaalami karaan, waana isdifaaci karaan, waayo waxay galayaan buurahooda iyo banaankooda iyo deegaanadooda inta Hargeysa ku xeeran. Xitaa buuraan len halkaa buurahaas isaga daagulis haddii doona Berberiye meelahaan laba galinba oo Berbere berigeedaasoo macaala biyihii durdurrada ahaa waa halka berigii Maxamed Kahena u galay Miriye iyo xaggaas is galay, oo haddii doona Shiikh iyo eriyadan iyo dhulkii uu Maxamed Cali ninkii la odhan jiray Lixla Allahu naxariistay uu sahmin jiray, bartaasay galayaan, iyo buurtaa Gacan Libaaxba iyo halkuu isna dheg weynay Maxamed Cali ay ka dagaalami jireen. Waxa kaloo aadayaan buurtaa Daalo iyo gobolkaa Sanaag oo inta ugu fiican istaraatiijikale lagu noolaan karo, ilaan kuwan kale dhulkan ay joogaan lagumaba noolaan kareen, waa dhulka durriyadda reer Shaqsaxaqay degeen. Markaa Saaqu way dagaalami kareen. Wadinkaa maanta ba arkaya Tigraygu weligood magaalo kastoo maqala haddii xitaa la qabsado iyagu buro meel kasoo dagaalamaan way helayaan muut. Bal kuwanoo xaggeedan ka dagaalamaysa, waxa ugu wacan ay la qaylinayaan miyaad garanaysaa? Haad baanay haysaninba, haadba ma haystaan. Waradeed baan idin salaamaya, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana sii faafiya, Somalilandna ha noolaato, diiwaangelintana ku guuleysta. Hablaha reer Somalilandna waxaan leeyahay halkaa dagaalka ka wada, buufiya Muqdisho, maxaa ilaa Hawiyaha ku dara, waayo waa dadkii aabayaashiin diyaaradaha kusoo duqeynayay iyo hablaha qurxaha badan, maasha Allah. Dirqaba waa ku baxsateen, meedanka noolaanba lahaaba, nololba idinkumay talagalinba, mase ka hadlayaanba kule Muqdisho dowrda idinkaas laayay soo hagaajiyay oo Shabaab iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasin iska soo saara, xagada hablaha yarar ee saa ugu meeraysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.